Gobolkan waxaa ku habsaday xanuunka kuduudiyaha oo si weyn u saameeyey bulshada gobolka Togdheer. Xaaladda caafimaad, wasaaradda caafimaadka gobolka, mas-uuliyiinta gobolka, ganacsatada gobolka gurmud weyn ayay ka galeen. Dadweynaha gobolka Togdheer waxay si weyn u tabayeen mas-uuliyiintii wasaaradda caafimaadka, madaxdoodii, oo ay doonayeen inay xanuunkan xogogaal u noqdaan oo ay sahladeen. Wasaaradda caafimaadka safarka ugu horreeya madaxdeeda adaa ugu horreeya maanta muddo hal bilana gobolka uga jiro. Ma la oran karaa xanuunka wasaaradda caafimaadka gobolka mooye wasaaradda dhexe ee heer qaran way ka gaabisay inay bulshada Burco la dareen noqoto?
Maya, madaxdii sare ee wasaaradda saddexdiina u sarreeyey waa runtaa, anaa u horreeya. Way habboonayd inaanu markiiba nimaadno, laakiin safarro badan oo aan anigu markaa waan maqnaa. Wasiirku waxaad sidaad ogeydeen wuxuu isaguna howlo kale oo dhinaca amniga ah oo markaa taagnaa ayuu dhinaca galbeedka u tegey. Laakiin waxaanu markiiba la soconnay oonu habeen iyo maalin ka hadlaynay oonu la soo hadlaynay heerka uu maraya xanuunku, waxa loo baahan yahay, waxa la qaban karo. Anigu keligay waxba qaban maayo, laakiin support baanu ahay. Waxa laakiin wax qabanaya shaqaalahaygii. Waxaa joogay isuduwihii caafimaadka, waxaa joogay madaxii cusbitaalka, agaasimihii cusbitaalka iyo guud ahaan shaqaalihii gobolka oo aan ku ammaanayo sida ay hawshaa ay uga qayb qaateen iyaga oo matelaya. Way habbooneed inaannu markiiba isa soo taagno, aanu nimaadno, laakiin waxaa yimid shaqaalahayagii. Waxaanu soo kaxaynay hay-adihii nala shaqaynayey. Isla markiiba waxaanu qaadnay dhiigaggii si loogu diro dibadda oo xanuunkii loo ogaado. Waxaa kaloonu ka qayb qaadanay supply-gii. Markiiba waxaanu soo dirnay daawooyin, waxaanu soo dirnay qaybtii xogta oo ah xarunta dhexe. Marka waxaan qabaa maalin lagama habsaamin marka laga hadlayo xagga waxqabadka iyo sida xanuunka loola dagaalamayo iyo ka warhaynta.
Dhowra aad soo noqnoqoteen oo dhakhtarkan timaadeen iyo wasaaradda caafimaadka oo aad soo kormeerteen oo aad dawooyin keenteen. Dhakhtarkani waa dhakhtarka ugu weyn gobollada bari. Culaysyo badan baa ku dhaca marmarka bariga wax ka dhacaan. Dhakhtarka ugu culeysyada badan buu ka mid yahay. Waa bilaa ambalaas. Waxaa u taalla xabad ambalaas oo kuwii hore ee xilligii la furaya ayaa halkan dhex taago, taasna xanaanooyinka xitaa ku wareegtaa. Mar keliya dareenkiina miyay ku soo dhici weyday in dhakhtarkaa aad ambalaasyo u keentaan sida degmooyinka kale qaar ay afar afar iyo shan shan u yaallaan, degmadaa Burco in ambalaas dadka loogu gargaaro aa keentaan? Mar keliya may niyaddiina soo dhici haddaad mas-uuliyiinta wasaaradda?
Ambalaasyadu waxa weeyaan waddanka kulley waa dhibaato jirta, laakiin cusbitaalku ambalaas wuu leeyahay, xanaanooyinka iyo degmadana ambalaasya way jiraan, laakiin Waan ogahay.
Halkan waa lagu dhibtoomaa habeen walba annagaa nimaadno.
Waxa weeyaan cusbitaalkan in loo soo kordhiya ambalaasya waa muhiim, laakiin mar walba waxaynu eegaynaa baahida waddanka jirta iyo waxa aynu resource haysanno. Waxaad og tahay ambalaasyadu maaha waxay leeyahay hay'aduhu inaga caawiyaan. Inta badan ambalaasyada waxaa laga iibiyaa bajetka qaranka. Bajetka qarankana sidaad ogeydeen waxa saarnaa culaysyo badan, howlo badan baa inagu furnaa. Kaas ayaa marka hore imika cusbitaalkan marka la eego dhinaca kale, lacagtii iminka aan ka hadlayey ee la geliyey waa lacagta ugu badan ee cusbitaal la geliyo. Marka aan isku wada daro, waxaan kuu sheegay qaabkii in 300,000 la geliyey. Waxaan kuu sheegay in dhismayaal cusbitaalka la siiyo, payment ward loo sameeyey. Waxaan kuu sheegay in intaasoo jeer dawo loo soo iibiyey. Iminka markii ugu dambaysay bajetka dowladda waxaan ka soo diray wixii dawo ku jiray cusbitaalka. Tii kale ee aan hay-adaha deeqbixiyaasha ka helaynina iyadana waan soo qaadnay. Waan ka war haynaa cusbitaalka. Wixii ambalaas yimaadna waanu keenaynaa, wixii dhimanna waanu buuxinaynaa, laakiin waxaynu eegaynaa mar walba resourceka aynu haysanno iyo baahida waddanka taalo, walaalo.